Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa meel kastoo ay joogaan inay ii duceeyaan oo iiga duceeyaan wiilkayga yar ee tahriibay in Ilaahay ii samata bixiyo. Hooyo Cabdicasiisow, xalay cod ayaad ii soo dirtay hooyo, codkii layga beero hooyo. Hooyo, aad ayaan u jeclaa inaad ila joogto. Waad ogeyd hooyo maalintii aad tahriibtay Xamar aad rabtay in aad ka raacdo magafe bajaajta wixii Xamar joogay iyo inaan ilaa Cabdibilayaal kugu raadsay hooyo. Waad ogeyd inaan saaxiibkaa xabsiga dhigay hooyo. Maan jeclayn maalinna dadkii shalay noloshaada iyo korintaada igala qayb qaadan waayey inaa u martiyo samata bixin nafsadaada ah hooyo. Maysan noqon hooyo taydii iyo hankii iyo hadafkii aan ka lahaa noloshaada inaad agtayda kusoo laabato mar kale adoo nabad ah. Aniga Masar kugumaan dirin hooyo. Waxay reerkaagu taargid igaga dhigeen inaa mar kasta ay idhaahdaan maxaad kow Masar ugu dirtay. Masar kuuguma dirin hooyo inaad adiga sii tahriibto, laakiin inaad wax barato ood iiga soo noqoto hadduu Eebbahay ii qadaro adigoo wax bartay ayaan anigu hankaygii hadafkaygu ahaa. Maysan dhicin taasi. Waxaase kale hooyo caqabadii culayska ugu weyn noqday in ay iiga dhigaan taargid adaa diray shalayto, haba ugu sii darnaada aabbaha oo dogeed shalay inuusan noloshaada ka qayb qaadan. Aniga waxaan marti u ahay markasta Allaha weyn ee waaxida iyo ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, duco iyo garab intaba. Waxaan ahay hooyo ilmaheedii maanta uu ku sugan yahay Liibiya, meel la yidhaahda Bangaasi. Xalay cod ayuu iisoo diray, codkaagana hooyo waan dhagaystay. Haddii aad xalay ka baxdeen, anigu xilli dambe ayaan seexday sidaan kaaga warsugayo hooyo. Waxaan Eebbe kaaga baryayaa hooyo, aniga taydii may noqon, taadii iyo taladii Allay noqotay tani. Dhulka toobiya qoraxdu dallaalimo, dadka hooyo iyo aabba hooyo, adiga iyo intii kula mid ee hooyo anigoo kale ay dhashay ay u danqanayso oysan xataa haysan waxay ku samato bixiso. Waxaa kalen hooyo kuu sheegayaa, horena waan kaala hadlay, aniga maalintii fooriyaayaha magaalada Muqdisho uu asqeeyuu dhammaystiray, Ilaahay maalintaa iga samato bixiyey oo adduunka adiga maalintaa kugu soo beeriyey oo kugu soo beegay inaad adduunka timaado, ayaa intaaba noloshaada iyo caafimaadkaaga awooddaas Allah iska lahaa aad intaa kusoo gaadhay. Maanta 18 jir baa tahay. Haddii aad istiri hooyadaa nolosha ay ku jirto wax ka bedel, ama hanka ubadkiina iyo noloshiina wax ka bedel, may xumayn hooyo, laakiin ma jeclayn aniga marnaba inaad tahriibto. Ma jeclayn marnaba hooyo. Aniga haddii aan tahriib raba inaad hore ugu socoto ama aan tahriib jecelahay, afarta Xamar iyo Shangaani Cabdibila iyo kuma mareen bajaaj. Saaxiibkaagii dadka kuugu dhawaa aan siri maalintii inaad tahriibta aad rabtay waa qofka garabka siiya ama uu iifiyey inuu tahriib, xabsiga maan dhigeen hooyo. Ilmo islaameed oonan anigu dhalin, waalidkii dhalay ayaa wiilkaas farta iga soo saaray, anigana waxaan ku xidhay saldhigga Yaaqshiid. Waxaan door biday intaa iga tegi lahayd si aan kuu hanto kuu helo mar kale hooyo. Waa ay dhacday, Ilaahay waa igu guuleeyey. Anigoo fiirinaya oo in badan kula maraajaceeyey ayaa waxaan kugu daray dad ahaan iyo ehel ahaan iyo naxariis ahaan aan ku tabayo dad iigu dhowaa inaad Masar iskuul ka dhammayso ilaa heer jaamacadeed iisoo noqoto adigoo nabad ah haddii Eebba uu qadaro. Mayse noqonin hooyo taasina taas, laakiin waxaan ku war helay adeerkaa nin ah inuu ila soo hadlo, igu yidhi canug Liibyaana ila soo hadlay, canugaagii waxaa haysta magafe, annagu maanagaa ku nidhi u dir Masar, shalayna raalli kamaanaan ahayn, haddana ma awoodna anagu 9,000 ee adigu ma iska bixin kartaa 9,000? Taleefanka ayaan ku dashay. Tacab badan kadib waxaa ila soo hadashay ayeyda oo aabbaha dhasho dadkuugu xigtay. Waxay igu tiri waxaan awoodnaa inaan maanta Daahir Calasow ka tuugsano. Waa markii ugu horreysay ila soo hadasho. Mar labaad hadalla aan wanaagsanayn ayaan ku kulannay wejiyadii dambe. Dad waxaa iigu dhoweyd eedadaa oo laba nin lambarkooda i siisay, kadibna dhammaan dadka dhan u digtay sidii ay qabaan xaflad ama aroos, oo tidhi waa beenaley wayna ku tuugsanaysaa, wiil kama tahriibin. Waxaa ku xigay aabbaha oo horena aan kuugu soo tiiriyo tacaba beelin. Aniga waxaan aaminsanahay hooyooyinka hooyooyinka ugu fiican inaan ahaa, sababtoo ah wax faamiligaaga ka mid oo noloshaada igala soo garab galay ma jiraan. Afartiina wiilba Eebbe ayaa ila garab galay iyo aniga inta saaxiibadayda igu dhow oo ehel iyo Arqab ii ah, taasoysan joogin aniga magaalada Muqdisho ee aan ku noolahay walaaladay ama garab aniga igu dhow ilama maahan ummatul Nebi Maxamed mooyaane. Wax si kastaba ha ahaato hooyo, aniga taydu maysan shaqaynin, waxaa shaqaysay awoodda Ilaahay.
Dadkii dad ahaan aan ugu tegay odayaashiinii iigu dhowaa, aabbaha wuxuu ugu hanjabay sida ay ii sheegeen mid mid inuu ka baawar badan yahay, uu iyaga xabsiga u taxaabi doono. Laakiin waxaasoo dhan inaan dad aanan weligay hor istaagin hor istaago oo aabbaha oo noloshaada ku gabay aan mar kale ciidan bido waxa igu kaliftay ilmo ka xidhan dadkoodii waxau taraan ayaan isiri lama kulmin weji wanaagsan iyo dad naxariisi ay ku dambayso. Meeshay naga kala gaadhay Eebbe waa ogyahay hooyo. Waxaan adiga Ilaahay kaaga baryayaa maanta meesha aad maraysay Bangaasi dadka ku dhaafiyey maaha ehelkaaga, maaha arqabkaaga, waa ummatal Nebi Maxamed iyo intii aniga ii danqatay ee aad i dareentay qofka aan ahay iyo sida aan idinku soo koriyey. Waxaan haddana Ilaahay ka baryayaa ummadda Nebi Maxamed aan ka baryayaa baryada Ilaahay inay Ilaahay ii baryaan, ila garab istaagaan Eebbe inuu ii samato bixiyo wiilkayga iyo intii la mid ah ee maanta magefe ama muqallas uu lacag ka sugayo oo ku sugan ama saxaraha Liibiya ama caasimadda Tripoli. Hooyo, hadafkaygu ma ahayn aniga marnaba inaan cataabo ama aan cishoodo. Hooyo jilicsan oo cataabaysa haddii aan ahay intaa idinlama soo mareen. Sida runta ah waad og tahay nolosheenna. In badan ayaan kaaga digay tahriib, manaysan suurto gelin ee aniga taydii way noqon weyday. Waxaan hooya Ilaahay kaaga baryayaa Cabdi Casiis kuwii cadka kuugu yeelay dadka kuugu xigay ayaa jeejees iyo ku tiiqtiiqsaday inaan aniga kugu tuugsanayo oo aana tahriibin. Aniga horena uma tuugsan, ab tuugsadana eb iyo isir uma lihi. Waxaan ahay qof iimaankeeda iyo akhlaaqdeeda Ilaahay uu u dhammaystiray. Waxaan ahay hooyo ilmaheedii lagu haysta meel oo laga rabo $9,000. Haddii aan isiri tolkiisii aan shalay kasoo qayb qaadan in tolkii loo gofo oo la yidhaha annaga magacayaga annagoo ilaashanayna nalaguma tuugsado, waa idin damiir xumo iyo dadnimo xumo. Cabdicasiis, nafta Allaa gooyo gunta. Maalintay qadhaadhayd meeshaad nooga dhaqaaqdeen ayaad maantana nooga dhaqaaqdeen. Waxaad ogaataan Cabdicasiis wuu noolaan doonaa, wuuna ka bixi doonaa Liibiya si uga baxaba. Ilaahay ayaa awooddaas aan ka baryayaa oo mar kastaba Eebbaha weyn ayaan marti u ahay, sababtoo ah uma baahan doontid hooyo inta ku neceb, uma iilan doontid hooyo inta ku arki karila. Intuu gubay hadafkaaga maanta ee isyiri berri ayuu tii wax u tarayaa, uma iilan doontid umana dhitin doontid hooyo. Waad ka bixi insha Allah magafe. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dhulka toobihii qoraxdu dalaalima dadka hooyo iyo aabbo adiga iyo intii kula mida ee maanta saxarahaas ama ku sugan xooshka la sheego anigu waa igu maqal weli ma arag. Adigana hooyo waxaan Ilaahay ka rajaynayaa hankaygii maysan noqon iyo hadafkaygii tii Alle iyo tale iga weyn ayay ku noqotay tan. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa hooyo inaad sii kuu fududaadaan arrimahaagu, ku noolaato nolol qurux badan, ku waartid farxad iyo rayrayn. Hooyo waan ku jeclahay. Ilaahay idinkii mar kale inaan is aragnaa Ilaahay ka rajaynaya. Aad ayay cidda reerkiina hooyo ii ciileen, laakiin Ilaahay ayaan marti u ahay. Way iiga dambayna doonaan ciil iyo cadaab intaba. Hooyo, dhulka toobiyo qoraxdu dalaalima dadka hooyo iyo aabbo Cabdicasiis maalintii qadhaadheed Ilaahay iga soo baxshaa maantana iga bixinayay xanuun badan tahay. Dad badan baa ila mid oo anigoo kale oo waalidiin ah, iyagana Ilaahay waxaan uga baryaa Ilaahay inuu ka samata bixiyo dhibaatada ilmahoodu ay cagahooda ku doonteen. Hooyo iyo aabbo kasta muusan jeclayn inuu canuggiisu tahriibo, sababtoo ah waa halis badda iyo beriga labadaba meesha ay u maleeyaan in nolol laga helayo. Tahriibayaashii shalay marka ilmihii hankooda kiciyeen ay yidhaahdeen annaga nolol ayaan haysanaa, asxaabtoodii ama iskoolka isla dhiganaya qof walba Talyaaniga waa sibiq baan ku galay, bay ilmihiina ayagana hankoodii hankii ay shalay ahaayeen noqon waayo mid kale noqday. Hooyo dhammaantiin duco ayaan idiin soo marinayaa halkaas. Eebbaha idiin sakhro ummadda islaamka iyo gaalada intaba. Ilaahay idinkuma fidmeeyo fisqi iyo fasahaad. Hooyo badda Ilaahay ha idinka nabadgeliyo qofkii naftiisa ku halliga baddana. Taas Ilaahay qur-aankiisaa lagu celceliyay, aniga sheegis igama baahna. Khayr badan ayaan hooyo hortaada iyo dabadaada dhigay, kaama maarmo sababtoo anaa ku dhalay, anaa ku jeclo hooyo. Mana jabi doontid, mana iilan doontid hooyo.